Isgowracaye soo adigii igoobi jiro, gacaloy i oran jirayoo guyaal igu dulmeeri jiro wicitaanka kala goyn.
Gardarradu ma fiicnee, gabar yahay isgarowso oo ka galmuudka sheekada. Waxaan isqaraqariyada, waxaan dhuundhuuntada, wixii aan muudka gala. Aniga meeshaan waa shakiyey gabadhan abwaanad.
Galoof iyo mid weyn iyo islaamaha ma gaadee, maxaa layga daba gocan? Yaa yidhi igoogoob gabaygayga faalle.
Sheekadii oo meel dhex marayso qoftaana isku soo dhex tuurtay. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noosho wanaagsan. Armaanta waa la ihayaa, wallaahi maanta waa la ihayaa. Macnaha waagii hore laba jeer markaa wax ugu meshiin garaysaan oo muud aan galo waa la ilaawi jira macnaha, laakiin sanadkan waa qoorta caadi laisoo qabtay. Wasiir ku aawa sheekadan ka soo hadal, wasiir barnaamijkaan kaa sugaynaa, wasiir sida lii lahaa. Ugu dambeyn waxay tagtay wasiir a aamustaa, a carartaa, macnaha war haddaa kaa hari, haddaan kaa harno adaan dhalay, macnaha ay soo istaageen bu. War waa soo wada bax, haddaan soo wada baxay, raalli ahaad, raalli ahaad, waa dhuumanay, waa dhuumanay, laakiin waa qoorteeda ima aqaan meel ay iga aragteen. Waa yahay barnaamijkii dagaalkii maansooyinkaa dib u qarxay. Sanadkii hal mar buu qarxaa dagaalkii maansooyinka. Sanadkan waa ga'ley, ga'da waaye qaybta ga'da gardarro fi ii kaadi, yaan degdeg anigo yaan degdegin aniga. Haddii aan ugu sabtahay fadlan janalku waa janalka kusoo dhow gacmo furo. Commentigu maanta waa markaad maansooyinka dagaalka meeshuu maraya fiirisay, ma gabadhaa wadata mise wiilka? Haddii wiilka uu yahay waxaa leedahay FIFA wiilka, haddii gabadha abwaaradda ay wadatana waxaa leedahay FIFA gabadha, si codaynta aan u kala ogaano macnaha qaabka loo kala taageersan yahay, qaabka u kala badan tahay. Waayahay, sheekada idinka dabageeyo. Horta dagaalkan waa mid ka mid a dagaalooyinka aadka loogu taxan yahay oo shacabku ay jecel yihiin. Sanadkii hal mar buu dhacaa. Nuxur iyo murti iyo madadaala lagu wada hadlaya. Habarta ayaa saana iyo hooyada ayaa saana iyo aflagaadii cayb ma ahan. Waxaa lagu wada hadlaya waa xigmad. Wiilkan iyo gabadhaana food isdaray dalaq waxay ka bilaabatay wiilkaano intuu soo hadlo wuxuu yidhi: war aniga meeshaan gayaan kama arko, meeshaan waxunbaa wada haa ama.
Samankaana hablihii goomanaa waaban gaasirayoo jiilkan gayaankii ku jiray maanku gadi waah, mana rabo mid guur soo martiya tii garoobadahe anigoon gaf iyo cay ka wadin.
Gabadhaana marka soo jawaabtay. Horta gardarada ma fiicna, fiiri, gardarada ma fiicna. Ninkaas asagoo gayaankiisii wuxuu
Waxaa tahay gaban hurdaysan, haddana ma gudbaad ahayde shaxdaa godadkeeda raac. Geyiga Soomaaliyeed intaa gabar guud ka dabatay, garaaraha liicinaysa, haddana qurux lagu gadaamay, weliba gobonnimo u dheer tahay. Niyow guurkamaada waayin inaad afgarooc ahayd, gabdhaha hadal oran karaynin iyo inay kuu goysay manidu gadaal uga baqaysay jeebka. Niyow labadaa god weeye waxaad la guursan weyday.
Walaalma gudbihiisa iyo arxabadaas waa ii goysay, raalli ahaada, ma gudbihaa dhaafin waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarkii gabadha yiriistahay markii soo weynaataan guursanaa dhahayay oo la yidhi magud baa tahay, saqiirada iska gaadgaad, waa soo rogaal celiyey. Lejan lejan waa soo rogaal celiyey.
Waxaad la guursan.
Garwadeenka caashaqa gabar iiga noqotoo aan guursadaa rabay, guumays ma rabo iyo mid gugeedu weeyo hadday gaadho soddomaad gayaankayga maahee anigu gabar yar baan rabay. Habartaan maxaa gubay gabaygayga daba dhigay?
I'm on a helicopter, hadalkayga waa xabad, uma baani wada hadal.
Gardaradu ma fiicna ee gayaankiisuu raadsadaye gabar yay ka galmuudka sheekada.
Laki ma aha, aqoon waay.
Abwaan ma isoo bedeli kartaa? Abwaan haddaa xariif tahay isoo bedel qoftaan. Xataa war 24 hours uguma qaadanayso gebgebleynta meeshada kala baxo garaarahiya. Abwaanada abwaanad haraysa maaha. Abwaanada xirsigeeda waa xiran yahay, waa soo noqotay hadda.
Iyo afxumad iyo hadalkaan garaysnayn geesi hadalkii meehe maguntaad la nooc tahay. Kuma geya haddaad tirina gar yar baa lagaa yidhi. Haddaad guurti leedahay ama gabayaqaan tahay ama reer la garanayo gobta aad ka kow tahay, gafka xaal ka soo bixi. Haddii kale garaadlaawow hiidkaa ku.
Waa gar dhigatay, gafka xaal ka soo bixi bay tiri. Waa runoo xoogaha dhankeenii baashu ka timid, annagaa habartan iyo waxbaanu galnay. Garashaduna ma anoo sheekeyna xataa ga'di waa ku hadlaa ka war.
Gabadhii garnaqsigaas markay keensatay sheekada boos ayaan kugu qabta. Marka gabadhaanaa sheekadoo meel kulul marayso oo xaaladdu xun tahay, gabadhaanaa isku soo dhex tuurtay.
Wax dhan baan isgoday oo hadallada waxgooyey ka gaabsaday xumaantee, gardarrada caddaanka oo garinaan ka diiday.
Ayada marka way u kala garraqaysaa, waxay taagan tahay xoogaa kala joog iyo nidaam waay. Gabdhihii commentiga Dumarland oo gabadhii watay commentiga ugu daateenbu, ha abwaanad bigmiya is arkaysaa, weligii isma dhihin naya adiga maxaa ku haya orodee. War gabadha gabadha maba gabadha labada wiilkii gabadha waxbay kala tiri, xoogaha waa waan u socotay. Fiiri, waaba gabadhay waxay ugu daateen ileen bigmiyadu abwaannimada xataa aan soo noqono. Wiilkan haddana waa soo noqday abwaan.
Gaadada guurna.
Galoof iyo mid weyn iyo islaamaha ma gaadee, maxaa layga daba gocan? Yaa yidhi igoogoob gabaygayga faalle, guurarkayga hoosiya maxaa geliyey hawshaa? Uma lihi aqoon guud googaradaheediiyo ma faallayn gunteedee, maanaa idhi isoo gaar.
Hadde abwaanada
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari.
Abwaanada xataa ma mashquulayso macnaha. Hadday hal maalin hadday mashquul laheedo howle adduun kusoo bixi lahaayeen, waa dhuma annagaa dabaaldegi lahayn. Yes, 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 waa badina, waa soo taagan tahayba 3 hour, 2 hour macnaha ma ku qaadanayso. Waxaan waa u dhalasho, xikmaddu waa u dhalasho, wallahi xikmaddu waa u dhalasho. Gabadhaas markay ugu badan tahay saacadii maqan asi wiilkanu saacaduu maqnaanaya, gabadhuna saacaduu maqnaanaysaa. Aniga le xoogaa 30 daqiiqo iyo aniga raalli ahaada.
Abwaangaasa baxay iyo gurtidii horaa tiri guguula faaldhigay, garan waa waxa u baxay kadib baalasha isgoo. Adna goob cidlaabaad gaylaansan tahay oo gobta hadalladeediiyo garan maysid xaajada. Kuma garanayaa tiri adigaa isgowracaye, soo adigii igoobi jiroo gacaloy ii oran jirayoo guyaal igu dulmeeri jiroo wicitaanka kala goyn oo aan baloog kaaga dhigay gogolma dadkaa iska gadaysaa.
يا بس يا بس تفضل حشمك في هذا الجيران يا أخي، حقوق البني آدمية بس يا أخي، يا حبيبي يا حبيبي.
Aniga waa shakiyey dagaalkan. Waxaan u malaynayaa dagaal heer caalami ah oo laga soo shaqeeyey. Meeshan ilaa laba abwaan, saddex abwaan, afar abwaana asaas u daba fadhiyo. Wiilkan hadduu hal wiil usoo hiiliyo, saddex gabdhood ama laba gabdhooda hal mar god ka soo wada bixi doono. Dagaalkan waa dagaal silsilad waaye. Gabadha kalsoonidii ku hadlaysaan arkaa, hiil xataa uma imaan karay taaganta xariifkan, xataa uma soo hiilin kartaan. Aniga meesheeda la iisoo diray wasiir, waxaa la yidhi xabadaada yariisteeda istaaga kaa ridi jirta waa diyaar, has dhaqaajinin, diyaar ah. Aniga banaankaa taagana, aniga hal xaba iisoo diraan moogto yar istaaga iga rido mar walba alaabtaan dhex cararo. Marka dagaalkan iga qora, gabadhan keligeed maaha. Markay ugu yar tahay labo ilaa saddex gabdhood oo kaloo farta ka xiran. Hadduu dagaalkan ballaarto, ereygan waa soo xasuusan doontaan. Saddex gabdhood oo kaloo farta ku xirana gadaasheeda taagan, hiil haddii lagu yimaado ciidanaa diyaar ah.
Gadgadoonka hadalkiyo hadba geeda fuulkiyo gaadgaadkii aan xiray, waad isoo garaacdiyo baloog baan ku geliyayo magadaasu marayaa. Dooq iima kaa gelin, qurux lagugu goobtiyo gaadiya malihid qaab.
Waagu ilaa hadda wuxuu taagan yahay walaay aniga gabdhaha mataqaanaa 20 jirada ah, 18 jirada, 19 jirada, 21 jirada, kuwaasaa walaala indhahaygu qabtaan. Waxa waaye kuwaasaa aniga aan ku mashquulsanahay. Walaalay gayaankay ma tihid, waa soo kala gabownay, gardarradu ma fiicna, googlaha ninka raadi gar aara fiiri.
Aniga ha igu soo degdegin walaalkay, waa xumahay.
Saan ani sheekayga tahay waa sheekeynaya macnaha still macnaha gabay iyo warqadii qalin ma is saarin. Fiiri wasiirku cabso cabso markuu leeyahay, fiiri anoo sheekeynaya ga'da waa iska soconaya macnaha. Umuur la xaasil talent iyo hibaa la iskugu faanayaa, hibe Ilaahay bixiyey iyo u dhalasho iyo maskax miirmaysa oo ereyo laga waxbaa la isugu faanayaa. Markaanoo kale qofkii talent laa meeshaan oo talentiga waa badan yahay macnaha talentiga murti samaynta leh baa meeshaan dhexgeli karaa. Ragoo may maqlaysaan? Gabadhaas haddii nin kale uu wiilkaas hiil ugu yimaado, laba dishaa loo bixinaya. Sanadka horena waa sheegay, xariif baa dhex cararay. Abwaaniinta ninkan baasha ha lagu simo, dib ha loo dego. Gabadhan haddii wiil soo hiiliyo abwaanada, laba faa'iido way qabtaa. Kow, saan qiyaasay kalsoonida hadalkeeda iyo say u gardaroonayso iyo buuqan say u bilowdayba, Ciidan garbaheeda taaganna waa jiraan. Marka ciidankaa hiil fiicanna way helaysaa, laba dishan waa loo bixinayaa. Yaan la isku soo dhex tuurin. Sanad kasta waa ka hadlaa, dumarku way adkaysanayaan. Hal gabar oo soo dhex galaysa malaha. Gabadhii hadda dhexdhexaadinta madumahe, gabar kale meeshan iskuma soo dhex tuurin, way adkaysanayaan. Ragoo goosaas ku qabsada, wiilkaas meeshaas lagu aamino. Waayahay, umuur la xaasil. Ciyaarta ilaa haddeer waa su-aal iyo jawaab waaye. Waa baashu waa kulushahay, dhankay u dhacdo iyo qoladii la rito, macnaha qolada ugu dambeyn gacmaha kor u taagta. Arniyo abwaano dumar tiri waxbaha galgalanay, gabashadu ma fiicni, gacmaha kor u taag maray tiri iga gadnayd.
Miciyaha gamaarkaayo yaana gowsaha ku saarini, afgaroc gamcaha taag.
Waaya, umuur alxaasil, halkaas maanta hanoo joogto. Wixii dambe karbaashii dhaca iyo sida laisku weeraro iyo sida loo kala adkaado halka waa idiin soo tamin doonaa. Barnaamijkan quruxda ga dalan quruxda like, subscribe. Ciao ciao.